Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro oo ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid. Afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid.
Qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, qofkaar kulihi ma jiro, ma jiro.
Qofkaar kulihi ma jiro.
Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Dadkaaga qaybsamo, qolobo qolo diidantee. Adigu waxa tahay afqudha, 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 afqudha.
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo, qiimaha Soomaalinimo ayaad quwadiisa tahay, ayaad quwadiisa tahay.
Afkaygo, afkaygo, afkaygo ayaad quwadiisa tahay afkaygo.
Adduunkiyo qaarada astaan baad qoomu tahay, qiimaha Soomaalinimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku sugan tahay. Halkan waxaa ku idil oo ku dhammaystiran kooxdii Xidigaha Geeska, maamul iyo xubnaba. Waxaanu samaynay qada sharaf sidiina loogu bartay, aanu ku maamuusayno maama Maryam Mursal Ciise Bootaan. Halkaasay nagu weheliyaan fanaaniin kale oo aada u qiimo badan, uu ka mid yahay Deeq Dheeg iyo xaaskiisa Ayaan Tromso. Waxay daarantay qadadeedani inaanu ku weyneyno fanaaniinta anaga naga waaweyn, kuna sharafno maama Maryanna aanu ku soo dhaweyno insha Allah bidnillahi kariim. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Iminkana maamadaan kusoo dhaweyn doonaa. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnayn nin asna asxaabteeda waaweynah oo Cabdikariin Jaahuur, oo Jawi baan u naqaanaa anagu inta badan, Jaahuur baa loo yaqaanaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa maamulka kooxda oo xafladdan soo agaasimay, guddoomiye ku-xigeenkii halkan dhinacayga fadhiya Mustafa Salebaan iyo xooghayaha oo isna ag fadhiya Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin.
Marka gabagii baan magaalo kasta oon dego markaan airportka ka deganay aan tirinayay. Hargeysa inaan ka reebo ma rabo. Waxaa idhi daltabya ay haysay haddaan imid dalkaygii, Hargeysana ka soo degay anigoon dareen qabin, caawaan dug leeyahay baan idhi, caawaan dug leeyahay. Marka waa baashaalaya ilaa intaan imidna waa baashaalaya, inkasta oo wadna kurkur ay nagu haysa doorashadu siday ku dhammaanayso, laakiin haddaa faystooyinkii noo bilowdeen xaqiiqatan sidaan doonaynana way u dhammaatay, maasha Allah, maasha Allah. Labadii bilood oo ugu dambeysay Soomaaliyan ee tusad ka soo maray. Marka yaysan isdhihin maxaa Maryan airportka iyo loogu soo dhoweyn waaye. Aniga airportka Hargeysa inta laygu soo dhoweeyey laba jeer ayaan weliba madaxweyne isku maleeyey, markaas baan socodkiisi garan waayey siduu u socdo madaxweynuhu. Marka Waxaan soo galay meeshaan iyadoo la ogeyn, dhuumashaan ku soo galay. Haddii kale fanaaniinta eeraboorka o dhan baa la jiiri lahaa. Marka haddaa layga war helay inaan joogo woodkii markuu dhammaaday. Waxa aan u sii socdaa hadda magaalada Boorama, weli ma aan teginin, iyadoo la ii diyaar garoobay oo dadkii oo dhan isugu hayaan ayaan waagii iskuulka ka xanaaqay, Berberaan ka raacay dayuurad. Laakiin maantayto waxa iigu weyn waxaan u socdaa Boorame sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Marka reer Boorame waa idiin soo socdaa, isuga, isuga, isuga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa oonu qalbi furan ku soo dhawaynaynaa maamadeeda qaaliga ah, Maama Maryam Mursal Ciise Bootaan. Ayaanu leenahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo. Waxaan aad iyo aad aan uga guddoomay oo aad noogu sharfay oo maamada ku sharfay oo aad noo soo dhaweeyey Xidigaha Geeska, dhallinyaradan aad u qaaliga ah oon aad u jecelnahay oo ah dadka aadka noo shiday, aadka noo shiday ayaan leeyahay. Waanu idinka guddoonnay, waananu idinku faraxsannahay.
Waxaan halkan ka salaamaya horta dhammaan Somaliland. Waxaanu hadda joognaa muddo ah 2 wiig. Labada wiigba waxaana noo soo dhaweysay aada u qurux badan Xidigaha Geeska oon cidi ka maqnayn, intii ka maqanna waan la xiriirinay. Waxaa kaloo farxad weyn oo aada u ballaadhan oo lasoo koobi karin oo ah Maama Maryam Mursal oon ku kulannay Hargeysa oonu nimid iyadana maanta. Jaahuur oo isaguna aad iyo aad noo soo dhaweeya, walaalkay ah, isagana waan mahadnaqanaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa marwadeyda. Hadalka badan badin maayo, qadadana waynu cuni doonaa, inta kaleenan aqoonna iyada ay odhanaysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta marka koowaad dhammaan fanaaniinta tirada badan aanan magacyadooda soo koobi karin ee miiskan nala fadhida, casimaada sharafta leh ay noo sameeyeen Xidigaha Geeska, oo ay weliba u sameeyeen Maryan Mursal Ciise Bootaan oo ka timi magaalada London, haddana markii ugu dambeysay kasoo ambabaxday Muqdisho, kuna maraysay socdaal dhulkeeda hooyo, maantana nala joogta Hargeysa. Farxad weynna ay noo tahay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa maamadii fanka aanu fanka kaga dambeyno oo maamadeenna ah. Maama, waxaan ku leenahay waan ku jecel lahay, noolow, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo, caafimaadna Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan kaloo halkan aan ka salaamayaa Jahuur Top Design, walaalkay qaaliya oo magaalada Hargeysa aad noogu soo dhaweeyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Ina Mustawi oo magaalada London ka timi. Waxaan salaamayaa Asad Ciije oo naga maqan isagana. Waxaan salaamayaa Maama Samsam iyadana oo reer Jabuutiya oo ku joogta halkan visit. Dee wax kale aan dhaho ma garanaye, aad baad u mahadsantihiin Xidigaha Geeska idinkoo isku wada duuban, aad iyo aad.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad ayaan idiin salaamayaa fanaaniinta Xidigaha Geeska Nice Stars oo halkan ku maamuusay Maryan Mursal Ciise, maamadii fanka. Waxa aan ku faraxsanahay inaan kala qayb galay casuumadda sharafta leh ee loo sameeyey. Kolley intaan Hargeysa joogay anigu maan arag intaasoo fanaanoo isu timi iyo casuumad saas u qurux badan. Waan ku faraxsanahay inaan kala qayb galay. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxa aan jeclahay inay casuumaddu intaan kasii ballaadhnaato, in maamada la gelbiyo ilaa Boorame oo ay codsatay. Aniguna mikrofoonka ayaan idinla garab geli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, sidaa iyo qado wanaagsan.
Maasha Allah, horta waxaan aada ugu faraxsanahay oon aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta qado la leenahay Maamo Maryan Mursal Ciise Bootaan, oo marna aniga ah inantaydii, marna hooyaday ah. Soo dhow, soo dhow maama, soo dhow, soo dhow. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxdayda qaaliga ah, fanaaniinteena kale waaweyn ee inala joogtaa, Ubax Daahir, Ubax Fahmo iyo dhammaan fanaaniinta kale, marti sharafta. Dee waa kaa, maxaa lagu dari karaa?
Waxaa noo sharafa maanta annagoo maamadii aanu meel kula qadaynayno. Horta anu intii markii afankaan bilaabayay samaan lahayn cimrigaygu hadduu igu sameynaan Maamo Maryam Mursal aan maanta arko oon meel kula qadeeyo, aad ayaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan halka ka soo gudbinayaa Axmed Weli Ibraahim Furmle oo maamada salaaniga gaadhsiiyo Jabuuti jooga, iyo kooxda intii kale sida Asma iyo Xamda iyo Maxamed Biike oo iyaguna aad ii soo salaamay. Maama, waxaan jeclay inaad salaanta iga guddoonto oo macalinku soo diray. Hadalkii horta waa la wada yidho, Cabdiraxmaan baa noogu codkarsanoo intii badnayd sheegay. Waxaan ku darayaa Aamina oo iyana si fiican, Aamina Musto si fiican u soo dhaweysay asxaabteydii markay halkaas safar ku joogtay.
Horta waa la dhameeyey oo hadal u malayn maayo inaanu hadhin, laakiin waxaa keliyaan ku darayaa tani maanta waa tii sidii dhaqankeennu ama fankeennu ahaaba. Hadduu fanaan meel kale ka yimaado ama abwaan meel kale ka yimaado, in intii kale la baxdaahay ay soo dhoweeyaan oo ay sharfaan oo ay karaameeyaan. Maryana waxaaba dheer tahay iyadu dee iyadoo maamadii fanka ah, intan imika fanka Soomaaliyeed maamooyinka ugu waaweyn ay ka mid tahay. Aada u soo dhowaada, wadankiina ku soo dhowaada. Aamino Mustawi iyo qurbajoog kale iyo asxaab kaloo badan baa joogta, fanaaniin kalea joogta. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa.